Haddaan bakeeri shaaha aan cabo, waan shubmaya. Ilmahayga dib ugu shaqeeya, aabba ma lahan, anaa korsada hooyo. Waxay is dhahaan armada hooyadiin weydan.
Qof walba oo muuqaalkan soo gaadhay, waxaan Ilaahay dartii uga codsanaya inuu muuqaalkan dhaafin, maamada u share gare. Asalaamu calaykum, hooyo.
Soomaaliyaan ka imid, caafimaad ahaan baan hooyo inta u imid.
Soomaaliya xageeyaad ka timid?
Gobolka Gadan markii hore deganaa, Baar Dheere meel la dhahan deganaa. Iska colcolaad wadankii markuu noqday, ilmihii waxaan ula soo gudbay Doolo Caddow meel la dhahdo, xeryaha qaxoontiga.
Xeryaha qaxoontiga la
Haa, ayaan ilmihii la imid. Maadaama ilmihii agooniga noqdeen, anaa biisho, shaah iyo waxbaan u karkarinayo, saambuus iyo jalaataan xidhxidhayo. Hooyo ilmaheeda waa soo korsataa. Jirkayga isdhimay oo iska sii dhammaaday. Dhakhtarkii markaan tagay, daawo cirbadaa ii qoreen. Lacag waxaan haystay 13,000 oo bir baan haystay.
13,000 oo bir.
Haa, waan iska bixiyey. Waa la ii daaweeyey, cirbado qallajiya ila dhaceen, waa lacag 16,000 ay igu yeesheen. Lacagtii markaan ku uri walaal ma bixin karo, awlaad yararo agoonaho ani biilinayay baan ka imiday, waa la i xidhay. 3 beri waan xidhnaa. Kuwii wiilashii iskalaha isbitaalka i xidhay.
Oo lacagtii aad
Haa, lacagtii 16,000 ee lagugu leeyahay keen baa la yidhi. Waxaan ku uri hooyo, qariib baanahay, wadankana ma kala aqaano, lacagtaan hooyo ma hayo. Way isoo daayeen, waxay dhaheen waanu ku aaminaynaa, Ilaahay dartii igu aaminaa iri. Dee gabar Soomaaliyeed baanahay, Soomaalihun baa iga bixin doonta, waa la iga bixin doonaa cid iga bixisabe. Sidii baan hooyo aan magaalada iska dhex warwareegay. Maalin baan meel ku dhacay, tii cirbad la isoo siiyey, wiilal baa i qaaday Soomaaliyeed, meel bay i geeyeen, sharaab bay ii keeneen. Cabaar mar dambe waa soo miyirsaday. Gabadh baa la ii keenay. Gabadhan ba waxaa la walaala dee waa gabadh Soomaaliyeed, qof wax xadaysa oo dee kolka hore dadku iska shakinaya, waxaa lagu dhihi armaaba ilmaha iga xadaa. Dadka Soomaalida waa shakisa, waxaana waa qof bukaanaana. Saasaan istaalkii baan geeyey. Lacagtaasaa lagu leeyahay gabadhaan, annagu lacagtaasaan ku leenahay dhe inaan nala siiyo mooyaane.
Adaaba geeyeyba?
Haa, anaa geeyey. Taleefankeeda laga qaada, taleefon iPhone laga qaada. Taleefankiiba hadda gabadhii ka haystaan. Lacagtii 16,000 ahaana waa laygu leeyahay.
Lacagtii 16,000 oo lagu leeyahay?
Haa. oo gabadha Haa, gabadh baa taleefankeeda dhigtay aan marti u ahay oon hadda la joogo.
Taleefankiina gabadh baa dhigtay. Allah
Kheyr Allaha siiyo. Adsaaba aad baa la yidhi haddii Ilaahay yidhaahdo. Nabarkaas hadda hooyo dhib igu haya iyo waxoogaa shubankaan hooyo soo noqnoqonayo tirada badan. Waa nasiib badan hooyo. Muna Sheekh Xasan baa la dhahay, aad baan hooyo u nasiib badan. Adna hooyo macaana qadka in badan baan kaa daawa, isma lahayn Nasradiin baa la kulmaysaa, isma lahayn. Anoo Soomaali joogan ku fiirsan jiray oo kuu ducayn jiray. Waxaan dhihi jiray Allah bal wiilkaas Soomaalida u caawinaya, Alla yaa madax nooga dhiga baan idhi xataa.
Mahadsan hooyo.
Wallaahi saan kuugu riyooday, niyadda kuugu qabtay iyo saan kuu helay fudaydkeeda.
Hooyo, horta Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin hooyo.
Horta hooyo, lacagta ammaanadaada baan saa kuu wadaa.
Maasha Allah. Maasha Allah hooyo, saad iga farxisa Ilaaha kaaga farxiya, Nasradiin.
Hooyo, saddex qof oo kala duwan baa lacagtaa kugu talagalay.
Maasha Allah.
Maamo Soomaaliyeed ilmaheedii baa jeel kaga jira.
Ilaahay wuu ka soo fududayn doonaa insha Allah.
Maasha Allah. Wiil kalena Wiil kalena 7 sano ayuu waxa weeye sharci la'aan yahay.
Ilaahay wuu kasoo fududayn doonaa.
Ehelkiisina hadda interview baa loo ballamiyey. Insha Allah Ilahay inuu sharciga uga soo qaado.
Idamkiisa isagana kaasna fudayd buu ku heli doonaa.
Wiil kalo Maasha Allah.
Ilaahay idamkiisa fudayd buu hooyo ku heli doonaa.
Maasha Allah.
Farxadayda darteed buu ku heli doonaa.
Wiil kale isna jiro howlo sharciga ay ka taagan yihiin.
Maasha Allah.
Wiilkaana waad u ducay.
Kaana hooyo Ilaahay u fududeeyo xagga hore, asagoon xaggan iyo xagga fiirin buu iyuu helayaa hooyo.
Maasha Allah. Insha Allah. Lambar ma leedahay?
Haa hooyo.
Qof walba oo muuqaalkan soo gaadhay, waxaan Ilaahay dartii uga codsanaya inuu muuqaalkan dhaafin, maamada u share gare insha Allah. Maamadu lambarka ay wadato walaal ay gacanteeda ay ku haysato ee iyadoo ay leedahay waxa weeye furaha +251946183644.
Masaafurka ducaysa waa la aqbalaa.
Xaqiiq.
Waan u ducaynayaa deegaanka dadka jooga oo Nasrudiin u horeeya.